Saad u ogtihiin, marka hore dee baarlamaanka iyo xukuumaddu waxa laisku yidhaha magacooda waa dowladda. Had iyo jeerna shaqooyin bay wada leeyihiin. Guddiga arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay leeyihiin shaqo ka dhacaysa oo ay isku kormeeraan oo ka wada hadlaan oo muxuu ahaayey lagama maarmaan tahay. Waxaan xogaal ka dhigay oo ka brief gareeyey waxqabadka wasaaradda iyo shaqada se u qabato iyo hawshay tahay. Waana gacnaan isqabsanay, waana isku afgaranay, waana joogtaynaynaa. Haddii Alla sidii hore si ka duwan ayaan tusi doonnaa in baarlamaanka iyo wasiiradu ay wada shaqeeyaan. Aad baad mahadsantihin. Waxyaalaha howlo badan baan wadnaa, ka hor dhici maayo, waayo ma doonayo waxyaalahaan u baahnayn baa jira in midiya laga sii daayo. Shaqa abuur badan oo meelo badan lebaan wadnaa, waxna waan ku guulaysanay, waxna haddaan gacanta ku haynaa. Marka haddii Alla maanta maalinaan hayn ayaan faahfaahinteeda siin doonaa, laakiin shaqooyin badan baan abuuraynaa. Waxaan kaloo abuuraynaa dee shaqada annagu haynaa waa shaqada muxuu ahaa ganacsatadu ay hayaane ay dadka shaqadaas waxaasoo dhan waa boorinaynaa. Waa dee shaqa abuur baan ku jirnaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa. Iyada oo shaqaale qaban karaa ay joogaan waa naga mamnuuc inay shaqaalahaas qabtaan, waana ku dhashay, sharci baana ka saari doonaa haddii Alla.